Dalkaaga iyo dadkaaga maxaa ahde ka hor kaalay, isna uu qaatay oo aanu ka hor imanin wixii maxaa ahde muusanowgii shisheeyaha cadowga Somaliland ay farta ugu fiiqayeen inuu dalkiisa maxaa ahde ka hor yimaado iyo doonista ummaddiisa 6da milyana. Waa markii labaad ee uu Sheekh Mustafe weeraro ama uu ka hor yimaado jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan ta aad ku barakowdeen, aad ku bacwaadeen, ee aad khamiiska yar ku sidato, ee aad salaadii masaajidka ku tagto iyadoo cidina ku ilaalinay. Nimanka ku soo diraya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, hodheelada Jasiire Amazon ilaaliso ayaa lagu waardiyeeyaa. Mid walba dhowr iyo toban kun oo dollar baa laga qaadaa bishii. Wadaadkaas oo ay indhoweyd ku muusanaabayeen kooxaha anti Somalilandka ah ee Soomaaliya wadaadada u ah, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi, ee maxaa ahde Maraykanka ka cararay, ee markii dambe Canada cararka ku galay, iminkana Nairobi jooga, ee ku eedeysan sexual abuse la yidhaha Cabdi Xirsi, ee aad u isticmaala baraha bulshada, iyo kooxo kaloo badan oo Soomaaliya ka soo jeeda oo cadowga Somalilanhiba ay ku muusanaabayeen inuu ka soo horjeesto qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel 26-kii bishii 12aad 2025. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Waxaanaad moodaa shiikhaas ninka odayga ah in lasoo riday ama lasoo isticmaalay oo dabeedna maxaa la yidhi dalkaaga iyo dadkaaga maxaa ka hor kaalay, isna uu qaatay oo aanu ka hor imanin wixii maxaa ahde muusanowgii shisheeyaha cadowga Somaliland ay farta ugu fiiqayeen inuu dalkiisa maxaa ahde ka hor yimaado iyo doonista ummaddiisa 6da milyana. Runtii arrintaasi nasiib darray ahayd. Horena dalka oo dagaal ugu jira ayaa nin qaadwalaahoo Laascaanood joogo, Cabdi Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi la yidhaha, ayaa yidhi: "Sheekh Mustafa, maxaad u hadli weydo?" Markaasuu xuduudaba ma jiraan. Waa markii labaad ee uu Sheekh Mustafa weeraro ama uu ka hor yimaado jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Uu qarsan jiray isaga iyo kooxo badan oo la guruubi, laakiin waxaad moodaa iminka dadka Jamhuuriyadda Somaliland labadii sane u dambeysaba ilaa saddexdii sane u dambeysaba inuu usoo badheerayey oo marba si yaroo kooban uu maxaa ahde marada isaga tuurayey. Laakiin waxaan u sheegayaa Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafaw, haddii aan xuduuda jirin, adigii Norway deganaaye, marka Oslo laga soo adeeg tegayo waanu ognahay oo maceeshada Norway waa qaali oo waxaa loo soo adeeg tagaa Göteborg ama Gothenburg, qofba siduu u yaqaanay. Maxaad baasaboorkaaga jeebka ugu soo qaadanaysay? Dadka Norway degan, Oslo degan iyo dadka Göteborg degani waa isku qoomiyad, waxa qaybisay xad iyo xuduud caalamiya. Maxaad baasaboorkaaga u soo qaadanaysaa Norwegianka waay haddaan xuduud jirin? Haddii aan xuduudi jirin, maxaad xajka lagugu tegi weyday ama aad diyaarad isaga raaci weyday? Maxaad baasaboorka u qaadataa haddaan xuduud iyo dowladnimo jirin? Haddii aan xuduud iyo dowladnimo jirin, maxaa lagugu diiday fiisa inaad America, dowladda America kugu diiday dalkeeda inaad gasho, ay fiisa kugu diiday? Maad iska gashi hadday ardullahi waasacan tahay. Xaqiiqada in indhaha laga rida maaha, Sheekh Mustafow. Dunida waxaa ka jira dowlado shuruuc ku dhisan oo ay dadkoodu dhisteen. Somalilandna kuwaasay ka mid tahay, xuduudaheeduna kuwaasay ka mid yihiin. Adiguna ma dafiri kartid, nin kalena ma dafiri karo. Ta arrinka kale ee maxaa ahday aad soo riixday, ee lagu soo riixay adiga, adiguna aad soo riixday, ee ah inta lagu yidhi hadal aad tidhi dad baa lasoo rarayaa oo dalkoodii laga soo raraya, lasoo barakicinaya, markii aad dulcad iyo daroor taaleen, haddii dalkiina dad kale la dejin lahaa ka warran? Somaliland xukuumad bay leedahay oo loo doortay, kamay hadlin arrintaas, way caddaysay inaanay waxba ka jirin oo dad maxaa laga soo raraya meesha la yidhaaho Falastiin inaanay jirinin way sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iilna inaanu warkaasi jirin wuu sheegay, Gideon Saar wuu sheegay isaguna. Adigu markaa ma waxaad soo rumaysanaysaa warka anti Somalilandka iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Cabdi Xirsi ay shubayaan iyo kaadiriinta Soomaaliya iyo cayayaanka buraha bulshada Soomaaliya? Intaad soo rumaysato ayaad media la soo koraysaa, mikrofoonka la soo koraysaa, oo deedna Somaliland maxaa lagu handadayaa ood adigu markaa la imanaysaa miiska. Ta aad leedahay haddii dadkiina dal la dejin lahaa ka warrama? Dadka iyaga dad waa la dejin lahaa, waanay joogeen ee waanu ka adkaanay, wakhtigaana ka hiliyey, markaasay dalalkoodii iyo deegaanadoodii ku noqdeen. Adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, kuwii la doonayay in la dejiyaana way og yihiin. Sheekh Mustafow, Sheekh Mustafow, nabadda Somaliland ka jirta ee aan cidina ku caawin, wadaadaduna aanay waxba ka geysan, weliba tiimkiina ictisaamiga ahay, waxa weeyaan ta aad ku barakowdeen, aad ku bacwaadeen, ee aad khamiiska yar ku sidato, ee aad salaadii masaajidka ku tagto iyadoo cidina ku ilaalinay.
Nimanka ku soo diraya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, hodheelada Jasiire Amazon ilaaliso ayaa lagu waardiyeeyaa. Mid walba dhowr iyo toban kun oo dollar baa laga qaadaa bishii ama sanadkii. Laakiin adigu taa Ilaahay ku tusi waayey. Hargeysiya Burcaad iska joogtaa, waad lugaysaa, cidi kuma ilaaliso. Salaada subax iyo salaatuleylkaad gurigaaga ka baxda adigoo dacas iyo macawisita iyo khamiis, waad soo tukataa. Laakiin taas waad ku xamdiyi weyde, adiga iyo gruubkaaga kula midkaahayba waa ku xamdiyi weyde. Somaliland dhibaatada gruubkaa aad ka tirsan tahay ee ictisaamiga ay u geysteen haddii aan tiriyo timahaas way ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah ka hor imaatinkii dastuurka ansixintiisii aad ka hor timaadeen ee dirqiga lagu ansixiyey ee aad meel walba ka qaylinayseen. Waxaa ka mid ah leexsigii caawimadii timirta ahayd ee dowladda Sacuudi Arabiya sadaqada u bixin jirtay, timirtii la odhan jiray hadiyatu khaadimin xarameyn shariifeyn ee dhowr iyo sagaashanaadkii iman jirtay dalka, ee markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi, war timirtan maxay ahayd, goormaa Sacuudigu inagu caawiye? Lagu yidhi dee inaguma caawinna, waa laynaga soo iibiyo, bakhaaraday taallaa. Ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi oo waxa ku qoran lamana iibin karo lamana bedeli karee, sidee baa ay ugu iibinayaan bakhaarado? Deedna la yidhi qolyo wadaadaaba soo qaado iibiya. Ee uu warqadda u qoray oo yidhi, war annaga waa nalaga iibiyaaye, haddii aad idinkuna soo siisaan annagaa dowladaha noo keena, haddii aad ururo u dhiibaysaanna annaga kuwaasi way naga iibiyaane ogaada, sadaqa idin maahe. Sidaana lagu joojiyey timirtaasna maanta la siiyo waddamada Bangaladesh iyo Burkina Faso. Waxaa ka mid ah samaynta maxkamado khayral dastuuriya oo maxaa ka dhinac samayseen maxkamadihii sharciga ahaa ee dalkani lahaa, kuwaasoo dhiigbax iyo koritaan la'aan ku sababay maxkamadihii sharciga ah ee dastuuriga ee dalka ka jiray, taasoo siqiirinaysa hay'addii saddexaad ee dalka oo ah hay'adda Judiciary Department, oo aad ka dhinac samayseen maxkamado idinku aad leedihiin oo ugu magac darteen maxkamada islaamiya, idinkoo kuwa maxkamadda dowladda ka dhigaya maxkamadaan islaami ahayn. Waxaa ka mid ah diidista in dalku yeesho bangiye caalamiya oo lagaga maarmo lacagta diyaaradda sii saaran ee lagu shubo bangiyada Jabuuti ee laga qaado Burco iyo Hargeysa. Waxaa ka mid ah ka soo horjeesiga integrity-ga iyo xuduudaha dalka, idinkoo mar kasta oo dalka xuduudihiisa in dowladnimadu gaadho la doono masaajidada la soo koro ambarafayr ah xuduuda ma jiraan. Waxaa ka mid ah ka soo horjeesiga aqoonsiga. Ma jiro dukaan ama guri ama xafiis ama maktabad laga bixiyo ictiraaf islaamiya. Ictiraafku waa go'aan siyaasi ah oo international loo bixiyo oo dowladuhu bixiyaan, dowlado kalena siiyaan. Balse idinku taa waxaad ka dhigteen sidii cuntadoo ee la odhan jiray xalaal iyo xaaraam. Waa idinkaa ka qaylinaya ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel. Somaliland dhibaatadaa ku haysaan timahaa way ka badantay. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, hal godlani gujada Yuusufoo way ka gubataaye way gaagaxdaa, lagama helo gobada caanada goroflagadka iyo lowyaday kugu garaacdaaye, haddii eebba igu kaa galladay ha iska kay gurin. Nf is nf. Dhibaatada ah shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda ku hayseen way soo kartay. Waxay taagan yihiin iminka iyagoo intaasoo sannadood idin eegayay oo indhaha idinka eegayay oo madoobaa oo milaa, waxay taagan yihiin nf is nf. Waktigii gacanta laydinka qaban lahaa ummadda reer Somaliland dhibaatada ah ku haysaan ayaa la gaadhay. Waxyaabaha aan marnaba la qaadan karin waxaa ka mid ah nidaamka dowladnimada dalkan aa ku tihiin dhibaato. Way jiraan culimooyin wanaagsan oo sharfan oo qolada Ahlusunna Waljamaaca ka mid tahay, oo culimmada qaadiriyadu ka mid tahay, oo culimmada tabliiqiyiintu ka mid tahay, oo culimmada salaful jadiidiya la yidhahda ay ka mid yihiin, oo dalkooda iyo dadkooda la dareena way jiraan. Kuwa waanu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland markii diyaaraduhu duqaynayeen ee Khaliij Alcarab laga soo tarxiilayey ee ina Dafle iyo Cawad Cashara ay qorayeen iyo Cabdiraxmaan Gulwade buuggii la odhan jiray The Hiding Secret, The Hiding Jewish, The Hiding Black Jewish in Horn of Africa, Yuhuudda madow ah qarsoona Geeska Afrika, markii la odhanayey maxaade la qorayay buugga ee loo qaybinayay sirdoonnadii Masaarida, Ninkii haystay la odhan jiray Camar Sulaymaan, sirdoonkii maxaa ahayde dalka Ciraaq ninkii haystay la odhan jiray Ciisadiin Ibraahim Atawri, ninkii la odhan jiray Ibraahim Sunuusiya Libiya joogay ee sirdoonka haystay markii loo qaybinayay, miyaanay muslin ahayn dadka reer Somaliland? Markii dhiiggooda la xalaashanayay, markii loo soo kiraysanayay diyaaradaha maxaa calooshood shaqaystayaasha South Africaanka, miyaanay muslin ahayn? Markii Khaliijka oo dhan laga soo tarxiilayay ee Berbera boqol boqolka loogu tooganayay dadka lasoo tarxiilo, miyaanay muslin ahayn? Maxay islaamku uga hadli waayeen? Marka adhigooda maxaa ahayde kii cid ugu xogay adhigooda maxaa ahayde maxjarada uga samaysanaya Jabuuti, maxaa ahayde waddamada Khaliijkana la odhanayo noo xidha, annagaa idiin soo dhoofinayna, dekedooda la blokranayo, miyaanay islaam ahayn? Dawooyinkii Covidka caalamku iyo WHO loogu soo deeqay markay Muqdisho marayeen, marka Muqdisho konteynaradooda lagu shubanayay ay ku dhacayeen, dadkeennuna xabaalaha toban tobanka loogu aasayey, miyaanay dadka reer Somaliland muslim ahayn? Ya dadka reer Somaliland iminka marka maydkoodii e-visa lagu soo rogay tallaagadaha ku jiray naxashka, miyaanay muslin ahayn? Maya, waa muslim.